أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal, waan idin salaamaya dhammaantiin. Walaalahayga muslimkaa waan salaamaya dhammaantood. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa Somaliland inta imaka ku hadhay ee maamulka Muuse Biixi hoos joogta. Inta ka baxday waan salaamayaa. Waxaana leeyahay inta ka baxday wanaag baan idin rajaynayaa. Waxaana idin rajaynayaa inaad wixii aad diideen wax dhaamo keentaan. Markii 91-kii Burco lagu goostay, Hadraawi baa la weydiiyey, Ilaahay godka haw nuuray. Waxaa la yidhi, "Ka warran goosashada?" Way duubantay. Wuxuu dee goosashadii maaragtay buuri, waynu dee waynu goosanay un baynu nidho, dabeed waynu dee iska qayilayoo dee ha la qayilo, ha la hadlo uun. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaydaan maamulka Muuse Biixi ka hoos baxdeen, inaydaan ujeeddadiinu noqonun maamulkaasaanu ka hoos baxnay, ee ina la timaadaan caqli iyo caqli cid walba u dana oo lagu badbaadiyo. Waxaan idinka codsanayaan idiin sheegayaa inaad idaan nacayb idin gelin, cunfi inaanu idin gelin, wixii dhacay inaydaan hibataynin, inay forwarding noqotaan oo dad hore u socdaa oo horumar ka shaqaynaya, walaalnimo inaad noqotaan. Waanaan idiin rajaynayaa inaad insha Allah noqon doontaan. Cid kasta ha noqoto, hadday Soomaali noqoto iyo hadday Puntland noqoto iyo hadday halkanba noqoto, haddii caqli aad ku aragtaan, walaalnimo iyo ummadnimo ayaan idiin rajaynaya. Waayo waxaan ummadnimo ahayn oo lagu noolaanayaa iyo cadaaladi ma jirto. Qoys waliba dowlad ma noqon karo. Raas yaroo waliba maamul iyo shuruudo gaaroo dowladnimo u eg ma samaysan karo. Waxaan idiin sheegayaa xaggan wixii dhacay inaydaan ina ka soo qaadaanuun inay talaxumo ku timid. Ee waa ogtihiin inaanay ku imanin tashi iyo nacayb isir, inaanay ku iman, inay ku timid talaxumo maamulka Hargeysa jooga. Idinka intaasaan idin leeyahay. Inta imika ku hoos jirta waxaan leeyahay ee talaxumuhu uu weli hor fadhiyo, waryaalahee, waxaanu qaybinayaa waa asqo. Waxaan kolba laydiin dhiibaya, laysaga keen hor keenaya waa asqo. Dadkan laga hadalsiinaya waa asqo. Dadkan la leeyahay dal ma difaacayaan iyo dalka la difaacaya iyo doorasho, waxaasi waa asqa weeyi. Dal dhan oo isku dhan baa ninkan loo dhiibay iyo nimanka meesha la jooga. Dalkii mee? Su-aashaasunbaa meesha taalla. Ciidankii mee? Dalkii mee? Dhaqaalihii mee? Waar intaasuun isweydiiya. Wanaag iyo walaalnimo ayaa idiin dana. Idiin dan maaha inuu ina Cumar Dool waxa yaruu qoro Facebooka idinka dhiga inay idin xukumo. Anigu waxaan qoraa idinma quseeyaan, idinma xukumaan. Qof wax iska qoray baan anigu ahay. Mas-uuliyad ma hayo, lacag dowladeed ma maamulo, ciidan ma maamulo, administration ma maamulo. Aniga iyo dadka kale meelaha ka hadlaya ee la doonaya laydinku faruur xidho in laydinku jeediya waxba ma maamulo. Ciidan beeleed ayuu idinka dhigayaa. Ciidan beeleedyo idinma dhaqdo, idinma dhaqdo. Ciidan beeleed hooyadii buu dhacaa. Tusaalaan idiin soo qaadaya. Guri Hargeysa iminka iga dhisan, jago uu ka dhisan yahay, ayaan ka iibsaday inan, ayaan beri ka iibsaday. Ciidagala ah ayaa iga iibisay gabadh, dee reerbaa iga iibiyey, hooye iyo inanteediibaa iga iibiyey. Markhaatiyaal bay lahayd oo waxba dee mabaanaan kala qorana, lacagtii un baan siiyey. Dabadeed markaanu lacagtii kala markii ayuu dagaalkiibaa dhacay. Dabadeed uu riday isagu 94-kii ayaa dhacay oo Hargeysa ka dhacay ee iyagu rideen. Waatii Hargeysa lagu kala yaacay. Markii aan soo noqday ayaan isidhi jagadii jeexo. Islaantii jagada iga iibisay ayaa tidhi, "Lacagtii berigan jagada kaa iibsadayba." Markaa before intaan dagaalka sokeeye dhicin, waxaanay dagaalka sokeeye ugu yeedhaan waa wada dagaal sokeeye, laakiin kanaynu dagaalka sokeeye ula baxnay ayaa intii aanu dhicin baan dhulka iibsaday. Dabeed waxay tihi, "Maalintii aad iga iibisayba inantaydu lacagtii way la safartay." Waxay tiri, "La baxa." Niman ciidagala ah baa dhexda kaga qaaday bay tiri lacagtii. Markaa waxbay lacagtiiba waa la dhacay tiro, ciidagalaa dhacay, ciidagale ayaa dhacay bay tiri. Aniga waxba igama gelin baan inuu ciidagala lacag dhacay ee dhulkaygii baa doonaya. Arrintaydii waa la xalliyey. Waxaan sheegayaa ciidan beeleedyadu ina ay ku dhacayaan oo adiga Inay kugu soo jeesanayaan, inay beesha kale ku jeesanayaan, without law and order inay dhacayso. Waxaan uu idin leeyahay dabadeed reer hebel baan loo gurminayn intuu ciidankii qaranka meesha ka saaray, isagoo ku qarinaya fashilkii 25-kii Ogos dhacay ee uu ciidanka u geystuu dalka u geystay, isagoo qarinaya fashilka uu u geystay dalka, inuu iska kiin hor keeno maaha. Inuu idin yidhaahdo xisbi hebel. Inan baa ii sheekeeyey, isaguna xalayto ayaanu sheekaysannay. Waa inan Sacad Muuse ah, nin rageed, nin rageed dhalay. Wuu dhegaysan doonaa, way maqlayaa. Wuxuu igu yidhi, "War Cismaanow, dadkayagaa waxaa laga dhaadhiciyey," buuhi, "hadday meeshaa Garxajis yimaadaan wax walba waa laydinka qaadayaa." Waa naxay. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Hurdadan xalay ku xisaabiyey hadalkii. War Sacad Muuse miyaan ahayn kuwan aad is walaalaatiin? Guri aan inadeerkay Rumi oo inan reer Axmed qabaa guri aan leeyu ku jiraa. Inadeerkay labaad Rumi isna wuxuu qabaa inan reer Gadiida, guri aan leeya u karaysan. Walaalkay Rumi oo Axmed Cumar Doolo, ninka keliya noolaan walaalanay, inan reer Gadiida buu qabaa. Ina Daahir, ina Jaamac Daahir oo raaskayga ahay, inan Jibriil Bakor u qabaa guri aan leeya u karaysan. Wallahi inaanan been sheegay, kulligood way maqlayaan. Dhammaantood saasaanu iskunay, waa reerkayagii. Dadka laga dhaadhiciyey haddii meeshaa nimanka uu qabsaday nin reer hebel waa laydin boobayaa, waa laydin xumaynayaa. Gunnimada dadka la gaadhsiiyey bay ka mid tahay. Gunnimada uu dadkayaga baday waxa weeyaan Sacad Muuse iyo Ciidagale saasay isku yihiin, fartaasay isku ahaayeen. Anigu markaan korayeen dhashay ee aan bini aadamka humanka markii la ahaa, markii humanka la ahaa, dadku saasay isku ahaayeen, waaxid bay isku ahaayeen. Waxa weeyaan maanta adeerkay Wajaaluu ka shaqaysan jiray. Jibriil Abokor oo dhan baa garanaya. Adeerkay Xasan Jaamac Maskaxoo shalay ta dhintay, reer halkaasuu ka shaqaysan jiray Wajaale. Gabiley iyo markuu tago adeerkay iyo markuu tago Hawd ama meel Salaxley, Gabiiley baa laga yaqaanay adeerkay iyo Wajaallaa laga yaqaanay. Waxa weeyaan inta qoys ee reerkayaga ee reer Samatar dhaleen ciiddaasay ka badan yihiin. Maxaa waxaa ka sheegi? Miynaan dad Isaaq baynu nahay? We are Isaaq. Goormuu Isaaqnimadii buu dilay? Iyagaa dilay, iyagaa Isaaqnimadii meesha ka saaray, iyagaa tolnimadii meesha ka saaray, iyagaa Soomaalinimadii meesha ka saaray. Haddana waxay rabaan inay dadka isu sii bahalageliyaan. Wuxuu yidhi, "Narratigu tag, anna igu tumay. Narratigu tag," buu yidhi. Ninkii awrku laadka, ninkii awrku ku tuntay ee uu haamiina ka googooyey, wuxuu yidhi, "Narratigu tag," buu yidhi, "anna igu tumay." Inay tagaan waanay tegayaan, inay nagu tuntaanna way doonayaan. Waxaan idinka digayaa inaad kala hadhaan umushii way dileena, ilmaha inaad la hadhaan, inaad nabadgelyada yare dhexdiinaa inta hadhay. Dalkii way baabiiyeen. Somaliland waa ogtiin, way baabiiyeen. War intaa kala hadha wixii iga tala qaadanayo. War annagu cadow ma nihin. War wallaanaan cadow u ahayn. War waa dalkayagii, waa dadkayagii. Dadku waa walaalo, dadku waa walaalo, dadku waa ilmaadeer, dadku waa ehel, dadku waa isu wada abti, dadku waa isku wada xigaal. War may ahayn inaynu Dhulbahantay istillo intaasoo nin dhimato. May ahayn inaynu Harti istillo. Taladiisay ku timid, talaxumadiisay ku timid. Maaha in Ciisiyo Gadabiirsi laysku diro oo laydhaa gorodda iska gala. Talaxumadiisay ku socotaa. Waxa aan idinka codsanayaa inaydun joojisaan dagaalada, inaydun isaga iska qabataan ayaan idinka codsanayaa. Anugu codsi weeye. Waxaan qoraynin Facebooka ku qorqorayno, war ha eeganina ee isagu nagu kalifayo, ha eeganina. Dadku ka hadalsiinaya eega ee wada nacnacda haya, lacagaa qaata. Lacagta dowladda waxa lagu isticmaala eega. Kala qaybinta ummaddaa lagu isticmaala. Qofba qofku ka xunyay baa shaqada loo dhiibaa oo wasaaradaa la geynaya oo shaqo la siinaya. Mucaarad baan soo caayay, reer baan soo caayay, ma garatay? Maalinba filim bay wadaan. Imanka UCID bay, UCID waa xisbi qaran weeye. Faysal Cali Waraabe xaq buu u leeyahay hadduu helo inuu dalka xukumo. Waxba yaan laysku huuqinin dadka, waxba yaan dadka laysu bahalogelin. Faysal waa nin muwaadina. Wax sanduuqa marka halkaa la dhiga haddii loogu rido, xaq buu u leeyahy, xaq buu u leeyahy. Waxba ha ka shaqaynina ina Wadani iyo UCID isku listaan, ha ka shaqaynina oo yaanay idiin noqonin falsafad. Ha ka shaqaynina laba reer madaxa isu gelisaan. Ha ka shaqaynina Inaad Habar Yoonis iyo Habar Jeclo madaxa isu gelisaan oo aad tidhaahdaan oo miidiya la soo geliyo, hubbaa loo geynaya Habar Jeclo, Habar Jeclaa la hubaynaya, Habar Yoonisayna ishubee, idinkaa labada dhinacba hubaynaya. Waxa weeyaan, Ilaahay hayna dhaafiyo kuwa. Khudbadda Jimcuhu waxay ku saabsan tahay nimankaa dalkii weynaga baabiyeen, dhaqaalihiina maanta waa ogtihiin, dadkii inaanay dab shidan waa ogtihiin. War aynu isdaba qabanno, aynu isdaba qabanno, war aynu caqli keenno. War isku mid baatin, nafar baatin, waaxid baatin, doonni baa wada saarantiin. Tahriibayaal doonni wada saarani hadduu mididalooliyo bac, ragga soo maray way garanayaane. Tahriibayaashow, idinkaa iga yaqaana bacda oo Badweynta Hindiya dul maraysa ama Pacific Oceanka ama Mediterranean Seaga, hadduu mididalooliyo bacda dee wuu ku jiraa uun. Marka waxa weye, cid waliba way saaranta. War halkaynu midda kale halka la maraya waa ogtihiin. Soomaali heerkaynu ka taagnayn iyo heerka maanta aynu gaadhsiisanay waa ogtihiin. Soomaali qabiilka ugu sarreeyaynu ahayn, maantana qabiilka ugu hooseeyuu inaga dhigay. Waxaynu maraynaa inaynu kolba Oromiya Abaagadho u yeedhanno. Waxaynu maraynaa inaynu kolba meel isku qaadno. Waxaynu maraynaa inaynu hooley u yeedhanno. Ceeb bay waxaas inagu tahay, sharaf darray inagu tahay. Waxa weeyaan, kam shuufna calaa maraakiib buuri macdalla waa huudhi. Dowladdiisa yare ciidankiisa la jebiyey, kii weynaa ee qarankee Soomaaliya jabay ee ogeydeen ayaa baadil ku jabay uu sameeyey iyo ciidankoo si xun loo isticmaalay oo dadka lagu laayey buu ku jabay. Kanna sidii buu u jebiyey, talaxumadiisa ayuu u jebiyey. Isagaa ka mas-uula in buuro laysu fuulo, isagaa ka mas-uula in dadku kala shakiyaan. Muuse Biixi baa ka mas-uula, isagaa loo doortay dowladnimada, isagaa madaxweyne laga dhigay. Halku dhigay uunbuu yaallaa dalku. Cid mas-uuliyaddaa laloola qaybsanaysaa ma jirto. Inayru Facebook wax ku qoray iyo inaan ka hadlay iyo nin ka hadlay iyo waxaasi issue macna samaynaya maaha, practical maaha waxaasi, waa hawada weeyaan, hawo. Laakiin dadka practical, isagaa ciidankii gacanta ku haya, isagaa dhaqaalii gacanta ku haya, isagaa taladii dalka gacanta ku haya, isagaa institutionkii gacanta ku haya, isagaa doorashooyinkii gacanta ku haya. Waxaan idin leeyahay markaa meel uga soo wada jeesta. Waxaanan idinka codsanayaa yaan la kala shakiin oo nolosha iyo rajada yaan la xumayn. Rajadu Ilaahay lagama quusto subxaanahu wa tacaala. Dad badan oo aniga xaggan anigu aan waaniya habeen walba oon ku dhaha rajada ha ka quusanina oo baabaa buu ka tegayaa, waa laysdilayaa, warba rajada u kaadiya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa khudbadda Jimcaha maanta. Waan hargabay, iga raalli aado. War cid aan fidna aan Muuse ahayni ma jirto. Inamadiisii buu kaxeeyu dalka ka saaray. Muxuu uga saaraya haddaanu wax isku ogeyn? Dalka waa la boobay, lacagtii dalku meeday, dhaqaalii dalku meey, yeelkadeedii. War inooga reeba ilmaa yar, umushii wuu dilay, ilmaha inooga reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.